Khilaaf muddo hore la saadaalinayay, ha yeeshee laga warwareegay, iyo isku dhacyo siyaasadeed oo sanooyin badan la isdhaafinayay ayaa toddobaadkan ka qarxay hooyada federaalka Puntland. Tani waxa ay ku salaysnayd xilka qaadistii madaxweynaha Puntland Siciid Deni ku sameeyey agaasimihii hay-adda BSF, oo ah talis maamula ciidamada la dagaalanka argagixisada oo ay dhaqaalaha, saadka iyo tababarkaba siiso dowladda Maraykanka. BSF hoggaankeedu inta badan waa mid qarsoon oo aan si buuxda loo aqoonin. Saraakiisheeda howlgallada fulisa lama yaqaano. Waa mid ka mid a ciidamada ugu xooggan uguna tababarka wanaagsan ee mandiqadda Puntland ka jira wakhti xaadirkan. Maxaa laga yaqaan BSF? 2002-dii ayaa la bilaabay dhismaha ciidankan iyo hay-addaba. Xilligaasi waxaa bilowday mashruuca la dagaalanka argagixisada ee Maraykanka ee dunida daafaheeda, waana saami ka mida qaybtaas oo ay heshay Puntland. Hay-addu magacyo kala duwan ayay ku soo shaqaysay iyo kuwo bulshada dhexdeeda looga bixiyey. Waxaa soo hoggaamiyey inta la og yahay saddex agaasime iyo kusime muddo ku siman 8 bilood hoggaan ka hayay. Saddexda agaasime waa Cismaan Cabdulaahi Diyaano, Allaha u raxmadee, asaasihii hay-addan ahna aabbaha dhalay Asad Cismaan Diyaano iyo Maxamuud Cismaan oo labaduba isaga dambeeyey hoggaanka BSF. Faroole iyo BSF. Sannadkii 2010-kii madaxweynihii xilligaas ee Puntland Cabdiraxmaan Maxamed Faroole ayaa qaaday tallaabo xilka qaadisa oo uu ku sameeyey Jenaraal Cismaan Cabdilaahi Diyaano. Ciidanku xilligaasi waa ay ka baxeen dhammaan furimaha dagaalka ee ay ku jireen. Way diideen inay aqbalaan xilka qaadista ka timid dhinaca madaxtooyada Garowe. Cabsi laga qabay iskudhac dagaal ayaa gaartay halkii ugu sarraysay, waxaana ugu dambayn lagu dhammeeyey si hoose oo ilaa maanta aan xog badan laga haynin. Balse dhimashadii Jenaraal Diyaano ayaa u soo waariday in hoggaanka hay-adda uu qabto Asad Cismaan oo hadda ka mid a siyaasiyiinta Puntland. Tan iyo wakhtigaasi xidhiidhka madaxtooyada iyo BSF waxa uu ahaa mid xooggan, iyadoo mararka qaar ay jireen isku dhacyo dhanka hannaanka shaqada ah. Ha yeeshee 5-tii sane ee Cabdiweli Gaas ayay u ahayd hoggaanka BSF baraare iyo gusooro wanaagsan. Isku xidhanka Deni iyo Diyaano, labaduba waxa ay ka soo wada jeedaan magaalada Qardho. Xarajoogsi siyaasadeed oo gudahooda ayaa taagnaa. Ninba maalin ayuu figta sare joogay. Maxamuud Cismaan Diyaano waxa uu la dhashay Asad Diyaano oo Deni kaga guulaystay doorashadii madaxweynenimada ee Puntland dhacdayna sannadkii 2019-kii. Darafyada ay dhinacyadu ku kala xidhan yihiin isma jecla xagga siyaasadda iyo dhaqankaba. Sannadaha Siciid Deni hoggaanka u hayay Puntland ma jirin wada shaqayn dhow oo u dhexaysay hay-adda BSF iyo madaxtooyada. Taas beddelkeeda waxaa jiray kala shaki iyo tuhun mararka qaarkood xoogaysanayay. Ha yeeshee daruufaha dhinacyadu aysan ku qanacsanayn ayaa keenaysay tallaaba ka qaadid la'aan dhinacyada ah. Maxaa soo dedejiyey xilka qaadista wakhtigan? Sanooyin uu daraf kasta dhinac maanka ku hayay inuu kan kale ku maqan yahay, diyaargarow ku jiray iyo is-aragyo qarsoon oo xagga siyaasadda iyo kalabayrka xilligan ee siyaasadda gudaha ah ayaa ugu dambayn toddobaadkan dedejiyey in madaxweyne Deni ku dhiirado xilka qaadista agaasimaha hay-adda BSF, booskana keeno shakhsi ay hore qaybtan uga shaqaynayay oo bannaanka la dhigay iyo ku-xigeen la aaminsan yahay inuu weli yahay qarsoodi, kana mida xubnaha ugu dhow ee madaxweynaha. Maxaa runa hadda? Ilo wargalah oo ka madax bannaan dhinacyadu waxa ay xaqiijinayaan in dhanka madaxweyne Deni hore xilli hore bilaabay ka diyaargarowga marxaladda BSF iyo xilka qaadisteeda. Bartamihii sannadkan in ka badan 180 askari oo si hoose loo qoray ayaa la tababaray, lana dejiyey guri laga kireeyey xaafad ku dhow garoonka diyaaradaha ee Boosaaso. Waxaa qorshaha hoodboodaya agaasimaha magacaaban ee xilligan. Isla dhinaca kale waxa ayana sii wadeen dhinaca BSF diyaargarowgooda oo ay dareensanaayeen waxa ku soo wajahan. Ha yeeshee dhammaan xaaladda waxaa sii kiciyey doorashooyinkii tijaabada ahaa ee ka dhacay Qardho, Ufayn iyo Ayl ee gudaha Puntland. Deni haddii uu Asad Diyaano kaga guulaystay hoolka doorashada Janawari 2019 gudaha magaalada Qardho, sanduuqa oo bannaanka la dhigay, loolan xoogganna la galay, Diyaano ayaa gudaha kaga xoog batay Deni. Taasi waa horgumo kale oo dedejisay tallaabada. Maxaa socda hadda? Filashaduse waa maxay? Labada dhinacba waxa ay muujinayaan hadalle iska soo hor jeeda. Marka laga tago inta muuqata, waxa qarsooni waxa ay sawir ka bixinayaan in fafaalaha loo socdaa uu yahay in awood la adeegsado. Shir jaraa'id oo ay Boosaaso ku qabteen labada darafba waxa ay muujinayaan ficilaah in laga baaqsan karin awood in lagu kala baxo. Ha yeeshee weli albaabada dhaqanka ayaa rajo laga naawili karaa sida horeyba loo bartay.
Ciidamo badan ayaa la geeyey Boosaaso, difaacyo dagaal ayaa la sameeyey, waana gudaha xaafadaha magaalada. Masaafada ay isku jiraan laba ciidan oo wada leh hal cadow oo ah kuwa ka soo horjeeda amniga iyo horumarka Puntland waa mid kooban. Haddana askartani hadda iyaga ayaa iska soo horjeeda. Isimada dhaqanka iyo culammada oo horay dhacdooyinkan oo kale door uga qaatay, hadda ma muuqato ifafaale dhaqdhaqaaqooda ah. Waxaa loo sababaynayaa 3dii sane ee lasoo dhaafay oo aysan saamayn dhaqan iyo mid siyaasadeedba ku lahayn arrimaha gudaha Puntland ka taagan. Si weyn ayaa indhaha loogu hayaa xaalka Boosaaso, tallaabada Deni iyo Diyaano ay isku wajihi karaan ee ku wajahaan mustaqbalka siyaasadeed ee magaalada Boosaaso iyo kan iyaga gaarka u ah oo jaan goyn doona hadba marxaladdan sida ay ku dhammeeyaan.
Shirkadda Somnet Export ee ku taal dalka India waxay kuu soo dejinaysaa khamiisyada, shaararka iyo saraawiisha, kabaha, spare part-ka bajaajyada, dawooyinka. Wixii faahfaahin kala xiriir nambarada shaashada kaaga muuqda.